Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta labaad. Caawa waxaa taabageliya dukaanka ama supermarketka caanka ee Samo, oo ah mid wax kasta loo dhameeya, islamarkaana sidoo kale barnaamijku waxaa taabageliya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, xaruntii iPhonada Nairobi, Kenya. Dabcan kuwii Liverpool ahaa dunidu way kala kicinayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Wax badan baan ku hayaa, weliba sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan weliba kuusoo gudbin doonaayo aad ka heli doontaa halkan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool waxay la ciyaarayeen koox yaroo markaa la yidhaahdo markaasi Karlsruher SC, marka koox la yidhahdo. Almuhim, kulan saaxiibtinin bay iyagu ciyaarayeen. Waxaa lagu soo bilaabay ninkii Darwin Núñez ahaa, ninkii Diaz ahaa, Salah, lama joojiyaashii Liverpool. Caawaaka waa badiyeen, afar gool bay ku badiyeen. Weliba Trent burburyahoodii kooxda mataqaanaa waxaa laga dhigay Trent Alexander Arnold, Bobby Clark iyo weliba Szoboszlai waa lagu mataaneeyey. Markaasi kubad markaa difaacyada Gallagher baa lagu soo bilaabay goosha, Konate, Van Dijk, Cladi oo markaasi Bradley oo ah dambeed midig iyo Robertson oo bidixda. Markaas sidaabaa horta lagu markaa lagu ciyaarsiiyey. Bedel waxaa lagu keenay Joe Gomez iyo markaasi galab galab oo dhan baa la keenay markaa iyo wixii kale la heli karay. Dabcan afar gool bay ku badiyeen, laba gool baa laga hormaray, labadiiba intay kaalay hoo dheheen arbaca ugu bedeleen Gakpo iyo Jota oo laba goola iyo mid kale oo akhiru saaca, macnaa afar gool bay dhaliyeenoo kooxda kubadda cagta markaasi. Weliba xitaa 92 daqiiqo waxay ahayd 2-2 ka war, 62 daqiiqo 2-2 ka dhigeen oo iyaga gool ka hormaray. Cafa 3 daqiiqo Núñez u dhaliyay, kaalaba hoo iyaga la yiri, kaalabay haddana sii dheheen. Markaas iyagu ay barajeeyeen, haddana u saariyeen markaas laba remontada, marna kuwan yaryarkaabaa sameeyey, marna kuwan Liverpool. Trent Alexander Arnold laacib qad dhexe buu isku bedelay oo caawa wuxuu ahaaba qadka dhexe isagaa hogaaminaya Dominic Szoboszlai iyo isaga markaas Szoboszlai. Waan arki doonaa. Waar kuwii markaasi Leipzig ahaa waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen, ama xitaa naadiga kubadda cagta PSG lafsadeedu waxay ku dhawaaqday wiilkii Xavi Simons ahaa. Xavi Simons, odaga Barcelona isagoo canug yar ah, Mino Raiola odagii tagay baa markaa inta gacanta soo qabtay wuxuu keenay kooxda kubadda cagta ee markaa PSG. Markaas buu ku yiri nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG: "Imow, wixii shaaftaad ka heli karta qaado." Sidii indhaha ay ugu furmeen shaaftaraadis buu yiri. Waxaa jira markaasi rag ka dambeeyey oo Barcelona akademidooda kusoo baxay. Waxaa jira nocma La Masia, ilmaha ka taga badanaa weyn dhumaan marka la ego, laakiin kan meesha ka hela janis meel dheer buu gaara. Waa sax, ragga kasoo baxay oo cadiim noqday, Arteta iyo waa kale, laakiin hadda markaad fiirisid Pedri oo kale oo inka banaanka laga keenay, haddana meeshii waa lagu kabay canugii meesha ku dhashay. Hadda Gavi ad arkeysa waxa uu isagu sameynaya, daadaa jira Balde balaya kasoo baxda. Hadda marka halka waan arki doonaa wiilka Leipzig buu isagu ahaan doonaa. Christopher Nkunku iyo Szoboszlai, rag badan baa ka tegay kooxda, way is adkeynayaan. Ninkii markaasi ahaa weeryahankii kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, ninka la yidhaahdo Santini ama Santi Mina, Santi Mina rasmiyan waxaa lagu eedeynayaa markaasi qadiyad kufsi oo loo haysto ninkan Almeria. Gabar inta ku qabtay halkaa ha ku sabaaxadeeyo kulaha qac baa hadda laga kicinayaa isaguna. 25,000 oo ka magdhow ahaan baa looga qaaday. War maxay yahay dulmi? Diinteenna waa nasteexo, diinteenna Islaamka haddii sidee taa loogu dhaqmo waa nasteexo. Marka gabadhan buu kufsi u geystay baa lagu yiri caravan ku yaala Almeria 2017, 4 sano xabsi baa lagu xukumay iyo ka magdhow ahaan 25,000 markaas. Marka xabsiga waan arki doona hadday fulin doonaan hadday kale. Racfaan buu qaatay, racfaankiisi waa la diiday. Santi Mina warkiisu waa kaa. Markaas horyaalka see kula tartami rabtaan adiga kubadda cagta sidii? Marka ha ani ma ii sheega de maxum wax waa laisu sheegi karaa, waan ogahay, waa ogolahay inay ii sheegtaan in marka waa dhici karayaan, laakiin ii sheeg see la rabaa City in lagula tartamo? Marka in wax laysu sheego ma diidaniba, aniga diyaar baan u ahay inaan dhegeysto, aan isa dhegeysanaba, laakiin maqaabkan baan rabnaa markaas inaan kula tartano. Hadda waa difaacooda afarto mataqaanaa, Stones, markaasi Gvardiol oo iyagu ay markaa kala wareegeen oo kala heshiiyeen kooxda kubadda cagta. Gvardiol waa soo dhamaaday, ninkii Dias ahaa iyo Nathan Ake. See rabtaa marka inaad kula tartanta adi? Marka dad sidaa wata adi maxaad dhihi lahayd? Maxaa rabtaa inaad kala hortagtid? Wax in la isweydiiye ma xuma. Marka City si waa la tartamaysa gurigeeda horyaalka loo dhigay. Marka almost kuwan waxaa lama tartami karayba hadday kuwa wataano.
Hal baa ka tagaya, saas bay sameynayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, wiilkooda Romelu Lukaku waxaa leeyahay aad bay u xiiseynayaan wiilkii Juventus Romelu Lukaku. Nadiga kubadda cagta Juventus inay dalab ka sugaan wiilka Juventus inuu aado bay u badnaan doontaa, sababtoo ah Chelsea ninka waa kala dhamaanayaan, almost meel xun bay kala gaareen. Dee khilaaf baa jira, kala tag bay sheekadu taagan tahay. De wax hadda markaasi oo laysku qadariyana ma jirto, meel xun baa la kala gaaray. Ha, waa lais afgaaray. Marba haddii la isqalbi gaaro, waxa waaye wixii kale way iska dhamaanayaan. Marka nadiga kubadda cag Chelsea weliba ninka de waa isku dhaceen, Inter iyo isaga way isku dhaceen. Darkiisa taageerayaasha inay lahaayeenoo naga tag, kuma dooneyno, waa sidaas waxbay tirinayeen. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Wax badan baan ogaan doonaa sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka Lukaku waa kaa sheekadiisa. Haddaba waxaa isha lagu hayn doonaa xilyareedkan wiilka malakiyeeska ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ama boqoradda horyaalka waddankaasi Spain, walow iyagu ay ahaayeen musharaxiin ama malxiis ka ahaayeen sanadkii lasoo dhaafay, laakiin nadiga magacaasi la baxday ee Malaki waxaa leeyahay wiilkeeda Jude Bellingham tooshka baa lagu hayn doonaa. Dabcan waxaa lasoo bandhigay maaliyadda kooxda ay ku ciyaari doonto, sababtoo weliba iyagu weli iyagu astaanta naadiga dunida lagama waayaba. 3-4 sano kadib waxaad ku arkeysaa, 2 sano kadib, sanad, 3 sano xir iska haysanaya marka qaar, waayo dee Champions League guuleysanayaan, koobka naadiga kusoo guuleysanayaan. Haddaba naadigan dunida ugu fiican ayaa la tilmaamaya 2022 iyagaa ku guuleystay, weli iyagaa haysta naadiga ugu fiican dunida. Jude Bellingham isha baa lagu hayn doonaa. Marka Jude Bellingham ma is leedahay marka xilaareedkiisa ugu horey wuxuu noqon doonaa mid wow ah, mise waxaa is leedahay galabgalabyadii la arki jiray waxba ma dhaami doono? Macnaha isha baa lagu hayn doonaa, iyaduna waan arki doonaa wiilkaas haddii isagu wow uu noqon doono iyo haddii kale. Marka caawa suuq waxyaabo badan baa ka dhacaya. De waan goosgooskii baan geli doonaa, waan ka sheekeyn doonaa xoogaa. Ninkii Guardaadaha horta rasmi oo lagu dhawaaqay Inter Milan buu isagu one year siinaya. Marka Torino kasoo tag, Milan imo, boorsadiisu meel dheer lama weynayo. Hadhowna waa kasii tegaa, Sampdoria buu tegaya, waa kasoo noqonaya, haddana meel kaluu tegaya, waa sii tegaa Lecce, yani ilaa iyo 35, 9-ka 40-ka ka gaaray meelahaas uu wareegi doonaa. Akhirka dib baa laga Sacuudiga boorso, Sacuudiga kuwii fificnaa baa markaas isku daadiyay bay galabgalab dhan xagga lagama rabo. Ha, waxaa la arki jiray Qadar markay bilaabanayeen galabgalabka la qaadan jiray Imaaraadka. Hadda dad waxaa yimidba dee ka bilaabaya meesha ugu sarreysa qima. Marka Sacuudiga waa warkiisu waa ka daray markaasi. Gvardiol isaguna City buu aaday. Riyad Mahrez wuxuu aaday naadiga Al Ahli ee Sacuudi Arabia. Xavi Simons wuxuu ku biiray kooxdaasi. Chukwuemeka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta marka Chelsea baa markaa kooxda kood loosoo dalacinaya. Ani waxaan idin leeyahay Liverpool caawa inay ku dhowaan inay qaadanayso weliba ninkii Cheick Doucouré ahaa. Shaki badan yuusan kaa gelin. Cheick Doucouré Liverpool ninkaa inay rabto shaki kaaga. Weliba xitaa warkan war iska caadi maaha. Dad haddaan kuu sheegay, war kale baan kuu sheegaya, weliba masdar labaad baan kaa siinaya. Xogta labaad ama isha war labaad ee laga hela xogta warkan waa The Athletic. The Athleticna waa kugu masdaaqiyada wanaagsan. Hadday The Athletic ku tiraahdo waa yani san iyo inay ku walaaqaan waa laga ku barxayaan macnaha, ama waa ku qishayaan, laakiin kuwan xoogaa waxa waaye waa ka ron yihiin. The Athletic way warkooda waa la iibsadaaba iyagu markaasi, marka mar walba masdaaqiyadooda bay ilaalinayaan The Athletic. Marka waa ka cabd ninkii Cheick Doucouré ahaa bay rabtaa Liverpool. Marka waa arki doonaa Liverpool meel kasta ku dhacbay wadaaye, waqtigiiba ayuubaa markaa noo sheegi doonaa. Onanana waa ka oo kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United wiilkoodu tijaabada caafimaadka wiilka kaga gudbay, isla markaana rasmiyan ka noqday kooxdu. Marka iyaguna waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay sheegaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Xogihii ugu dambeeyey waxaa ka mid a caawa ninkii Joao Felix ahaa. Joao Felix nadiga kubadda cagta Barcelona way push gareynayaan. Wararku waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta markaasi waxaa suurtagala Barcelona inay isku daydo maalmaha ugu dambeeya suuqa, sababtoo ah waxaa jira Barcelona xiddig kasta haddii lasoo wareegto ama ay kusoo qaad xitaa hadda ma diiwaan gelin karaan. Mushkilado dhowr oo kooxda haysta baa jira. Mushkiladahaas waxay yihiin in waqti hore kooxdu ay xaliso dhibaatooyinkeeda ka haysta suuqa. Dhibaatooyinkaas suuqa ay kamid tahay inay register garayn karin xidiguhu. 65 milyan baa laga doonaya. Haddii xidig ay lasoo wareegaan, waa inay iibiyaan 65, marka xidig 65 milyan ka badana almost dion buu noqon doonaa. Marka Sababtaas loo leeyahay. Marka haddii wax isbedelaan waan soo gudbin doonaa insha Allah. Eric Bailly wararka laga helayo waxay tilmaamaya isaguna uusan ku jirin liiska u safri doono Mareykanka ama u safraya United markaasi kuma jiro. Markaasi Alex Telles Sacuudiga aaday buu isaguna qeyb ka yahay. Marka Al-Nassr baa dooneysa halkaa inuu aado bay u badnaan doontaa. Marka Onana isaguna waa ka kooxda kubadda cagta Manchester United isaguna ku biirayo. Kuwani waa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Si shar garay saaxiibadoodaga.